Suuratulbaqara faa'iidooyinka aad ka helaysid haddaad afar jeer akhrisid, mucjisooyin aadan filayn baa noloshaada ku dhacaya. Deganaansho nafeed iyo raaxo iyo xasillooni kaagama horeysa suuraddan. Yacni haddaad akhrisato inaad isbedelaysid waa hubaa, walow hal marba xataa haddaad akhrisid. Afar ka waran haddaad akhrisid? Maalintaan akhriyey wax aanan filayn oo iga farxiya ayaan helay. Shaqala-aan hadday ku hayso, arrimuhu hadday kaa xirxiran yihiin, suuraddaana kuu furfuraysa. Hadda ogow, la taliyo ma ahan aad waqti ka qabsanayso, lacag aragtiisa ku bixinaysa, waa suuraddan bes, xaba kaa bixi mayaan. Haddana umuurahaas oo dhan bay qabanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin biidni illaah. Inta muraadla Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Waxaan idinku salaamayaa oo idiin soo gudbinayaa waa suurad. Suuraddaani waxaan u bixiyey magac aniga ii gooni ah. Waxaan u bixiyey suuraddaani suuraddii weheshiga iyo gargaarka iyo waardinimada aan kaaga baahnayn wax shidaala iyo daryeela iyo muushaara. Suuraddan waa suuraddii wehelkaan u bixiyey. Allahu akbar. Suuratu lbaqara. Wamaa adraaka ma suuratu lbaqara? Maxaad ka ogtahay suuratu lbaqara? Inay kitaabka ku waran tahay waa aragtay, in laga sheekeeyana waad aragtay, ma tijaabiso? Ma aragtay faa'iidooyinkeeda? Ma dhex gashay ayadoo cidna kaaga sheekay? Ma baratay xataa haddaadan horey u baran, liajli faa'iidooyinkaas aad u heshid? Faa'iidooyinkaan ka warramaya biidni illaah, khaasatan markaad afar jeer akhrisid. Suuradda qur-aanka ugu weyn ee 286 aayadooda baan ka akhrin karaa maalinka ama 24-ka afar jeer. Nacam, waad akhrin kartaa haddaad go-aansatid. Alcaziima, alcaziima. Aniguba waan akhriyey, hal maraasaa isu bedelay. Yacni haddaad akhrisato inaad isbedelaysid waa hubaa, walow hal marba xataa haddaad akhrisid. Afar ka waran haddaad akhrisid? Maalintaan akhriyey wax aanan filayn oo iga farxiya ayaan helay. Marka wax kastoo farxadi ku jirto, faa'iide ku jirto, xataa haddaa horey u taqaanid, jaanib kalaan kaa tusayaa saad aan kugu dhiirigeliyo insha Allahu tacaala. Ilaahay baan ku dhaartaya, kan baa nolosha ku jirtaa, waa kitaabka qur-aanka. Kan cidda aan nolol ka raadin nolol ma haysto, meel cidlaa buu taagan yahay. Kan qofkaan tashi weydiisan tala ma hayo, qacma kuma hayo. Qofkaan kan weheshan wehel ma hayo. Kanaa kugu filan, yakfi. War kitaabka Ilaahay muusan nagu fillayn, waa nagu filay. Suuratulbaqara faa'iidooyinka aad ka helaysid haddaad afar jeer akhrisid, mucjisooyin aadan filayn baa noloshaada ku dhacaya. Faa'iidada koowaadi waxa weeye, horta waxaad dareemaysaa deganaansho iyo raaxo nafeed. Bal fiiriya, adinku tijaabiya. War qofka deganaansho iyo raaxo raadinayo ee kiniiniyaasha isku gurayow ama muustikada iyo heesaha ka raadinayo dhegaysanayow, baqra xaggee ku ilowday? Deganaansho nafeed iyo raaxo iyo xasillooni kaagama horeysa suuraddan. Faa'iidada labaad, suuraddani waxay dagaandigta ka dhigaysaa, burburinaysaa shahawaadka ee casrigan batay, shahawaadka, nafjacaylka. Naftu waxay rabtaa inay jeclaato oo laga jawaabo haddana, iyo aragtida inaad fasaxdid, hadba meel fiirsatid, xumaanta aad indhahaada ku fasaxdid, way burburinaysaa suuraddan. Faa'iidada saddexaad ee waxa weeye, waxay kugu saaciideynaysaa suuraddan inaad xaqa jidkiisa ku toosnaatid, kugu kaalmeynaysa. Faa'iidada afraadi suuraddan laga helayo waxa weeye, waxay kuu muujinaysaa cadowgaadu manhum, yay yihiin cadowgaadu, cadowgaaday bannaanka kuu soo dhigaysa. Faa'iidada xigta, suuraddaani waxay ku nacsiinaysaa haddaad akhriskeeda iyo dhegaysigeeda badisid heesaha iyo muustikada iyo hawada maalayacniga iyo wakhtiga inaad dayacdeed, waxaasoo dhan baad nacaysaa, waa karaahaysanaysaa, bal madaxa ku xanuunaya markaad hees maqashid. Wallaahi tijaabiyo fiiriya, hortiinay taallaa kitaabka, gurigiina waa yaallaa, meel kastoo idin yaalla, waanaad awooddaa inaad samaysaan. Waad awooddaa, wallahi waad awooddaa, hasdhihin ma awoodo, waad awooddaa. Heesaha waad nicin, ayadaad ku bedelan. Waqti dhumiskana waad nicin, ayadaad ku bedelan akhriskeed. Hawada iyo maalayacnigana waad nicin, ayadaad ku bedelan. Waxay kugu abuuraysaa energy iyo antivirus, waxaasoo dhan ka hortaga. Antiviruska markii kombyuutarka lagu shubo, fayrasku inuu kombyuutarka soo wajaho oo uu soo hujuumo bay ka ilaalinaysaa, soo maha? Suuraddaana waa saas oo kale, Suuratulbaqara antivirus baa kugu abuurmaya, xumaan oo dhan ba waad karaahaysanaysaa, waad nacaysaaba. Heesaha waad nacaysaa, xumaanta o dhanna waad nacaysaa, waqtigaada inaad baylihaysidna waad nacaysaa. Sidoo kale suuraddan faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah inay shaydaanka guriga ka eriso. Toosna Nebi Maxamed baa sidaa u sheegay. 3 beri suuradda lagu akhriyaa, nebigu yiri shaydaan ma soo galo gurigaas. Ka waran haddaa maalin kasta ku akhrisa?
Shaydaan mas arkaya guriga? Ma arkaya? Wallahu soo arkayn, waa laga indhasaabaya. Shaydaanku ma ahan mid geesale oo madow aan la arkayn, kuwa insigaabaa ka mid ah. Shaydaanku ilaa laba way, midna waa jinni, midna waa insi. Kuwa gurigaada fasaadinaya waa la mid. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah suuraddaani nasiib xumada iyo wahsiga iyo tafaraaruqa bay guriga ka erinaysaa. Adinkuma hortiina ku arka, ballan Ilaahay fuliye. Suuraddan faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah jirkaadana shaydaan bay ka erinaysaa. Shaydaan iyo jin hadduu jirkaada galo oo ku jiro, way ka erinaysaa, way ka sifaynaysaa, howlgal bay ka qabanaysaa, howlgalkaas oo ay kaga sifaynayso jirkaada shayaadiinta. Aad bay shayaadiintu u necab yihiin iyo saaxiriinta iyo kuwa la adeegta. Suuraddaani akhriskeeda waxaad ku helaysaa barako cajiiba, waqtigaada, maalkaada, ubadkaada, howlahaada kala duwan, cimrigaada, barako cajiibaad ku arkaysaa. Suuraddan akhriskeeda sababtiisa waxaad ku arkaysaa noloshaada nuur tiro badan aan la soo koobi karin. Suuraddan faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah shaqala-aantay la diriirtaa. Shaqala-aanta iyo qofka in lagu sameeyo tacdiil waxa la yihahdo, inuusan waxba qabsan karin, wuxuu luqaadana ay kala furfurmayaan, kala dhantaalmayaan. Shaqala-aan hadday ku hayso, arrimuhu hadday kaa xirxiran yihiin, suuraddaana kuu furfuraysa. Hadda ogow, la taliyo ma ahan aada waqti ka qabsanayso, lacag aragtiisa ku bixinaysa, waa suuraddan bas, waxba kaa bixi mayaan, haddana umuurahaas oo dhan bay qabanaysaa. Suuraddan faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah cajiibka aniguna aan hortayda ku arkay, afkaarta xunxun ee aad ku fakeraysid bay meesha ka saaraysaa. Hebel waxyeel, hebel saa ku samee, xagga ka dhac, maalinaysa samee, xumaantaan samee, saan ku fakeraa, waxaasaa dhici doona ama dhibka kugu dhacaa, saas beri ama weyda. Afkaarta negativeka aad ku fakerayso o dhanna waa kaa sifaynaysaa, kaa format garaynaysaa. Noloshaada xumaan oo dhan bay ka format garay. Suuradda Nebi Maxamed baa ka hadlay sala Allahu calayhi wasalam, suusan qur-aanka kale uga hadlin. Saa darteed baa nebigu wuxuu yidhi suuraddaani akhduhaa, inaad qaadatid, akhrisid, la saaxiibtid, waa barako. Nebigaa yidhi, waa khayru khalqillaahi oo waxyi ku hadlaya baa yidhi akhduhaa baraka. Suuratulbaqara akhriskeeda iyo qaadashadeedu waa barako, nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Dhinaca kale, wa tarkuhaa, nebigu wuxuu yidhi inaad ka tegtid suuraddan waa khasaaro, ad ka shallaynaysa. Walaa yastatiicuha albatala, saaxiriinta iyo shayaadiinta iyo xumaan oo dhanna awood ay kaga hortagaan suuradani ma laha. Nebiga Ilaahay baa intaa kusoo koobay. Faa'iidooyinkooda haddii laga warramo lali aad bay u ballaarayeen. Asxaabulbaqara, dadka asxaabta u ah suuratulbaqara, fayl ha soo galeen, faa'iidooyinkeedana ha ka warrameen. Inta kalena haddaa ku dhiiradeen, ha barteen, ha akhriyeen, ha dhegeysteen, faa'iidooyin badanoo noloshooda isbeddela ayay heli doonaan biidni Illaahi. Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.